Wallaahi billaahi, durriyadda maanta waa is caddaysay sida loo soo dhaweeyey Farxiya Fiska, maasha Allah. Durriyadda qofkay rabtana way soo dhaweysaa, qofkay rabtana way yeridaa. Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa Saamiye Yuusuf haba soo dhowow. Waa la soo dhawaada. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Sanad cusub baan idin leeyahay. Sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbashay barwaaqo. Waa la soo dhawaado. Ma u jeedeen see ma arkayseen sidii loo soo dhaweeyey Farxiya Fiski, inantii boqortooyada ahayd? Fabio, Fabio, may waa gurigeygii walaal, waa gurigeygii walaal, gurigeygii waan hor fadhiyaa walaal. Habeen wacan Katray, soo dhowow walaal. Mushtaaq Axmed, wacalaykum salaam. Ala soo dhawaada dhammaantiin. Si fiican baa loo soo dhaweeyey. Calaa kulli xaal, inantii la odhan jiray Farxiya Fiski, boqortooyadu waa is caddaysay inay qofka jeceshay cid ka hor istaagi karayn. Reer Somaliland qofkay jecel yihiin ee sharafta iyo wanaagga iyo karaamada leh way soo dhaweeyaan. Sida inanta loo soo dhaweeyey Farxiya Fiski waxaa weeye oo si heer saraa oo si caalamiya, waanu ku qanacsannahay haddaanu nahay dhalinyarta reer Somaliland. Qof kasta Somaliland sharaf iyo wanaag u gala saas hadda loo soo dhaweynaya. Qofkii xumaan iyo cay iyo aflagaado wadana sidii Dabcasar baa la bahdilaya. Dabcasar dib maad u aragteen? Odayga Dabcasar horta aabihiin meeluu maraya horta maad aragteen? Deqdaad weyney Dabcasar, Dabcasar isagoo kacsan cirkaa marsan ayuu Hargeysa qabta, tuutaagaba waa lagu dhufta, irbadna waa lagu muday. Weliba isagoo hadlaya maad aragteen leef ku jira. Dabcasar waxaa ku dhacay horta moogtiin? Irbad baa ninkan lagu muday. Reer Hargeysa qofkay rabaan way soo dhaweeyaan. Qofkay rabaan sidaa Farxiya Fiski loo soo dhaweeyey, iska daa wax kale, xitaa waa la qaada, tuurtaa la saara. Fanaanad sidaa loo soo dhaweeyey weli maad aragteen? Oo maya. Maxaan ku soo dhaweynay? Waa sharaf iyo wanaag baan ku soo dhaweynay, sharaf iyo wanaag iyo milgo. Somaliland weligeed may caayin, may aflagaadeen. Waa fanaanad qaran weeye oo ku heesta magaca ummadda Soomaaliyeed. Fanaanad weeye qaran oo ku heesta magaca ummadda Soomaaliyeed weeye. Ya ma aha kuwan waalwaalaynta jambiyada soo xirtaanee dhukuran dadka meelaha deynta ka soo caayeen, hadhowna odhanaya Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, Hargeysa maanaa le ka xiga, Hargeysa maanaa le. Dhukuray, Hargeysa waa lagaa xiga. Hargeysa dad baa le, dad baa Hargeysa da dhistay. Dhukuray, waa anigii da kuu sheegay marka soo socotay kule Hargeysa ma tegeysid, ma tegeysid Hargeysa, mana tegi doontid weligaa yaalaana ma tegeysid. Adiga iyo qaar kula midana de ma tegi doonaan de Hargeysa. Hargeysa waxaa weeye meel laga bartay fanka, hidiya, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo ciisi iyo karaamo. Saasaa loo soo dhaweynaya qof kasta oo reer Somaliland sharaf iyo wanaag u haya. Saasaan anagu soo dhaweyna haddaanu nahay dee reer Somaliland. Dad cuqdad nagu jirta ma nihin, dad qabyaaladaystaa ma nihin. Dadka cuqdada ku jirta waa idinka weeye iyo qabyaaladu dee idinka buuxdo. Dad aan rabin sharaftooda iyo wanaagooda haryahay baan dabagelaya oo cambaaraynaya, unaka waaye, unaka waaye, walaalaheen waaye, waaye, meelaha kasoo yuyuutama sida bisadaa. Wax allaale waxa dadkan aad ka qabanaysaana deedi jirin. Qofka anagu doonayno cirkaanu geynaa, cirkuuna tagaa. Qofkan laakiin doonayn suuligan ku ridna annagu. Waxaan dhasbiinka hadaa lagu rido, waxaan waa qashin weeye, inama anfacayo dalkeenna, dadkeenna iyo dowladdiina da anfici maayo iyo ciyaalkeenna iyo mustaqbalkeenna. Suuli baa lagu ridaa. Dalkan annagaa le, sharaftaa iyo wanaagga annagaa dee aan gaadhsiisanay, nabadda annagaa gaadhsiisanay, idinku maydun gaadhsiisan. Hargeysa maaha meel layska yimaada maaha. Hargeysa qofkay doonaysa iyo Hargeysa yimaada. Ya waad nala socotaan adeer, soo maa? Weli waad nala socotaan desaan u hadlayno, waa si fiican baan dana ku hadlaynaa. Kuwaana qaata Farxiya Fiska da, kuwaana qaata sida loo soo dhaweeyey. Tuurtaa la saartay, tuurta. Haye, ciyaalkii reer Hargeysa, oday waa reer Hargeysa, intuu qaadayba tuurta saara. Naag kaloo Soomaaliyada tuurta la saaray weligaad ma aragtay adigu? Haye, Hargeysa waa cunsur, Hargeysa waa dad xunxun. Kuwintaasha waaye, ma gabadh Hawiye ahayn? Ikraan Caraale waaye, ma gabadh Hawiye ahayn? Farxiya Fiska waaye, ma gabadh Hawiye ahayn?
Saasaa karaamada loo samaystaa. Waryaadheen, karaamo ama saa ama u samaysta ama dadka kala taga nacnacda iyo dhuusada iyo qarmuunka daaka kala taga. Hawiye waa gob, meel kasta uu joogana Hawiye waa dad walaaladaya weeye. Waanu jecelay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaa adeer. Qof kasta waanu soo dhaweynaa, qof kasta oo Somaliland jecel, aan siyaasadda aan gelin, dadkan aan ku dhex milmin, ama fanaan ha noqdo ama wadaad ha noqdo, laakiin qofka nacnac wada noqo adeer, jeel baanu leenahay, jeel weyn baanu leenahay, jeel weyn baanu leenahay. Murqaanlaan qofkii aadaa waad qaylinaysaa, baad soo dhaqaysaa. Bonitay walaalo, ama murqaanlaan ahaata ama waxay doontaa ahaatee, Hargeysa iyo walaal Garowe walaal ma sinna. Taariikh baad rabtaan gacan ku rumisaa dadkiinan ka yimi meeshan Puntland ee barxadda yar ee nala wareego. Hargeysa dadku markay tagaan way ooyaan, cry bay sameeyaan, cry, way ooyaan. Muqdisho markay tagaan ma ooyaan. Markaas adna Garowe daad la cararaysaa, Garowe, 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 Garowe waxaa ka weyn Gabiley baa ka weyn Garowe, waana caasimadaada, waana Puntland. Yaa taga, yaa taga de Garowe? Yaa u heesa? Yaa Garowe yaa u ooya? War dadka taariikhdooda u daaye niyo Majeerteenka waad la yaabaysa. Majeerteenkow, dadka taariikhdooda u daaye. Hargeysa waa caasimad direed weeye, dir baale. Muqdisho waa caasimad direed, Jabuuti waa caasimad direed, annagaa leh, dir baa leh, Daarood ma leh. Daarood meeshay leeyihin wataa hadda laisku haysta waa Jigjiga, Etoobiyaan baa idinku haysta. Fariya Cabdiile idinkaa ooyayadii, idinkaa ooyaya. Annagu dir baana ma ooyno. Muqdisho annagaa leh, Hargeysa waa caasimadayadii, Jabuutina waa caasimadayadii. Qabyaalad baa ka jirta Hargeysa, qof kastoo Hawiyaana waa lagu soo dhaweynaya. Kuwintaasha, ay kuwintaasha yaa dhaqan xun iyo nasteexeendho. Kuwintaasha dhaqan xun. Hargeysa wataa joogta waa walaashayo, waanu soo dhaweynaynaa, waanu jecelnay, waa inantayda, waanu garab taaganay. Waxay doontaa daa samayso, waxay doontaa samayso. Kuwintaasha waa gabadh Hawiyaa weeye, waa gabadh dira. Caqligiinoo daa shaqeeyo horya Daaroodo, caqligiinoo daa shaqeeyo. Waanu soo dhaweynaynaa hablaha dirka ee naga fasahaadoowe, Dhukura ka mid tahayna. Dhukuray, waxaanu ku leenahay sharaf waxaad ku leedahay dir. Maalinta dir kusoo noqotid aad tiraahd abtiyaashay, abtiyaashay ma jeerteen, aad ka soo dhex baxdid Dhukuroy, baad adna noqonaysaa gabadh sharaf la dal kaa dhigaya. Waa Hargeysa dal kugu soo dhaweynaya oo lagu odhanaya welcome back, jannada adduunka, jannada adduunka. Maxaa loo ooyaya? Hargeysa waa la tegaya, waa la ooyaya, waa la tegaya Hargeysa, waa la ooyaya, waa la tegaya Hargeysa, waa la ooyaya. Maxaad la ooyeysaa? Boonitay, taariikhda dadku leeyihiin in la xagaagta maaha, in la xagaagta maaha. Taariikhda dadku leeyihiin weligiin daa xagaagnina. Dadkanu taariikh bay samaysteen, Hargeysay degaan, dad sharaf iyo karaamo iyo milgo Ilaahay siiyey weeye, boqortooyaa. Walaal, anaa xagxaganina, dad baanay walaal Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey. Jabuuti waayo yaa leh? Jabuuti dee dir baa leh oo Ciisaa leh. Hargeysa yaa leh? Dir baa leh. Muqdisho yaa leh? Dir baa leh. Ay caasimadihiini meeyo horta idinka horta Majeerteenka iyo Daaroodko caasimad horta maydan lahayn. Dee Jigjiga iyo Gaarisa aad leedihin oo Kenyaan baa haysta iyo Etoobiyaan, cid kale ma haysato. Waanu soo dhoweynaynaa, waananu soo dhoweynaynaa, waananu soo dhoweyn doonaa meel kastoo aanu joogno. Hablaha direed madaxay noo saaran yihiin, sharaf iyo karaamayna ka mudan yihiin hablaha direed meel kastoo de ay joogaan. Oo walaalahayo, walaalaha hablahayaga waanu soo dhoweynaynaa. Waana magaaladeedii. Cid Farxiya Fiska magaaladeeda kusoo dhaweynaysaa ma jirto, cid ka xigtaana ma jirto. Waa habla dira, waana walaaladahay weeye. Kuwintaasha, Ikraan Caraale, Farxiya Fiski, saddexduba caawa waxay joogaan Hargeyso, ay seexdeen. Haye, hoteelkii diyaaradday fadhiyaan, hoteelkii diyaaradday fadhiyaan. Maxaa idinka laidin eriyey? Dee laidinka dhigay ey, idinku eyda maxaad u noqoteen? Ey, saddexdaa hablood ee dalka fadhiya waa saddex fanaaniidoo dira weeye oo Hawiyaa. Ilaahu Hawiye barakee, Ilaahu Hawiye barakee, adaa weyna waxday Allah. Ilaahu Hawiye barakee, barakee, Ilaahu Hawiye. Wallaahi billah, waa kuwa annagu waxaanu soo annagu Saaq baan la yidhaha adeero, ma naageyno. Qofkaanu diidnayna waanu ku diidnay baanu dhahnaa adeer, waanu ku diidnay. Maxaad naga qaadaysaa waxba? De naga tag dabardoo naga yanu kucayna adeer, naga tag. Maxaad naga qaadaysaa waxba? Dee juus nabadgeliyo. Qofkii diidana xadhig baan ku darnaa iyo karbaash, karbaash xadhig baa lagu darnaa, karbaash iyo xadhig, maqdhum maqdhum maqdhum. Qofkii durriyadda ka soo horjeestaa wuu waalanaya. Durriyadda qofkii ka soo horjeestaa wuu waalanaya. Saan Dabca Sarna ku waalnay odaygiina de Dabca Sarmey layfta suuqa bacbacda uga hadlay, uga qaylinaya. Hargeysuu tegay, Hargeysa markuu tegay irbad baa lagu mudo, isagoo xitaa dowladda caayaya dib aad aragteen iyo Somaliland caayaya maagaya.
Isagoo saa foorara maahaane odagii saasuu fooraraaun. Meeshaasi waa balaayo nin, meesha Hargeysa waa balaayo, meesha Hargeysa dadkaa joogaaniyo wallaahi sharaf iyo karaamay leeyihiin niyo. Meesha waa la isku bahdilaa, waa meesha ka eetay dee la isku bahdilo Hargeysa. Ya Xasan Kaafi, aad baan ku salaamaya. Reer Suura beertay ku jiraan, beertay ku jiraan, mana iman karaan Hargeysa. Eyga iyakiyo eyga waa ka xaaraan Hargeysa. Eyga iyo xaaraan bay ka yihiin Hargeysa, ma iman karaan Hargeysa. Waa caasimadda reed weeye. Dir baa Hargeysa le, dir baa ku baashaalaya Hargeysa. Hargeysa dir baa ku baashaalaya, cid kale da ku baashaali mayso. Nasteexinta dhaqan xumaa lagu diidanay deenay tagta nasteexo. War dhaqan xumo inaguma diidan, annagaa diidnay, annagaa leh Hargeysa, annagaa leh, annagaa diidnay, u diidnay. Kuwintaasha yaa ka dhaqan xun? Walaaqo, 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 walaaqo. Kuwintaasha soo tuftaa saa u ruxda da weynan direed weeye, weynan direed alla daayo. Naa joog taga war Hargeysa maalin, orod orod, naa Burco taga, orodo. Kuwintaashaay walaalo, kuwintaashaay walaalo. Daaroodku bal qabyaaladda waxay moodaan, Daaroodku qabyaaladda inay keligood yaqaanaan bay moodaan. Annagu annagaa bahashi baranne, ila wayna bareene. Daarood baan saanaan daaro. Haddaba iminka laydin tusayaa wuxuu diriyey baa laydin tusayaa. Dir wuxuu baa hadda laydin baraya. Almacnatu kalma dir ayaa laydin baraya. Hay waa kuwa caawa Ikraan Caraale, Farxiya Fiski, Kuwintaasha, saddex dumaroo weeye Hawiyaa. Hargeysay joogaan saddexduba, Hargeysay joogaan. Qabyaaladii waan baranay wallah, qabyaaladii wallahi waan baranay wallahi. Daarood waan barteen dee qabyaaladii weliba dama jeertay maana baray annaga qabyaaladda. Daaro, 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 daaro haddaad wax ka celinaysiin maad Jigjiga xoraysiin, kaa la xidhay maad wax u qabatiin, dad meelaha fuftada faraha iska gelgelinaysaad, meelaha cararaysiin, aad leedahay waxaanu nahay Daarood baan. Aad marna Isaaq ku cararaysiin, marna aad ku cararaysiin Hawiye ku cararaysiin, marna Hawiye dee idin dila oo idin laayo, Gaalkacyaad idinku laaya, marna Isaaq baa idinku laaya dee Laascaanood iyo gaadama jeerteeno. Waxaa taariikhdaad leedihin waa nooc taariikh kale aad leedihin. Taariikhda dunida idin qoran waa baraats wey, barcadbadeed baa tihin, tuug baa tihin, simbal. Dadkaasaa markaa Hargeysa imanaya tuugta. Jeelka Hargeysa adiga kuu qalmade, jeelka hadda barcabeeda dee lagu xidhay weyn, jeelka barcabeeda nageeya Hargeysaana la geeyo, waa magaalo Soomaaliyeed, haddaan lagu xidho, aan lagu xidho sharaftiin oo nooca markaa in ladiga xidho dee Hargeysa Soomaaliya sharaftiin. Hay hablii direedna waa kuwaa dee hablii Hawiye, Ikraan Caraale, Farxiya Fiski, oo kuwa halkaa joogadii baashaalaya. Tuug maaha, cid ma dhacaan, badda ma galaan, cid ka cabanaysa weligay maanu arag. Waa hablaha eegi, waa habla fiifiican weeye. War waad la socota walaalayaal. Horta waxaan ku hadlaya horta ma runbaa mise waa been? Ilan dadka runtu way dhibtaaye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma runbaa mise waxan waa been? Horta bal jeelka Hargeysa horta taga, jeelka Hargeysa taga. Maxaabiista ugu badanaa ku xidhan waxa weeye waa Majeerteen weeye, burcadbadeed oo la soo qabtay weeye, oo tuuga iyo qaar dagaal lagu soo qabtay. Gebigooda wax meesha ku xidhan ba Hargeysa joogaba, dalxiiska daw jooga, waa intaa jeelalka da ku jirta. Ya war kor kor dir baan leenahay, FIFA dir, FIFA dir ala soo wada qoro. Ciyaalkaygii macaamadaydii soo wada qora, FIFA dir, FIFA dir soo wada qora, gebigiino FIFA dir soo qora. Red now, red now soo qora, FIFA dir. Qabyaaladii bayna bareen wallahi Majeerteen. Qabyaalad ma aqoon, nin yaroo reer Burcaamanaha Burcaan ka yimi. Qabyaaladda waxaan ku bartay Ruushka iyo Majeerteenkaas, waxaasay barayba araya baago. Arda annaga ma taqaan oo maxaan ku aqaana, maxaa tahay baan ku uri weligaa bal tuulada xoraysa balkeen waaye. Meelaad dhul ka qaaday dad Soomaaliyeed, cadowaad dishay, yaad eryatay, yaad la dagaalantay. Taariikhdeeda ugu weyn waxaa weeye maraad Isaa kusoo carto hadda dhul baad ka haysataa, iyo maraad Hawiye ku carto hadda dhul baa dee laga haystaa. Labaduba dee ku siraadaan, baddiina waa lagaa saara. Baddii Maraykan iyo Ruush baa kaa saaray, dhulkiina waa kanoo marna Isaaq baa kugu dilaya, marna Hawiye. Sharaftaad leedahay waa nooca markaa ee Majeerteena waan suuro ahayn, nacnacdaasumaad soo haysaan. Marna Isaaq baa idin eryada, marna Hawiye idin soo eryada, baddiina dee waa laga saara. Simba waa historygaaga wey, taariikhdaada ku qoran 2030-ka wey, 2030-ka taasaad gaadhaysa wallah. FIFA dir, FIFA dir ala soo qoro, FIFA dir. Ilaahu Dir barakee. Dir hadduu maanta isku yimi, qowmiyaddii Direed maanta hadday isku timi oo shirayso oo ka shirayso aayaha iyo mustaqbalka magaalada Muqdisho. Eeg, Dir wuxuu iskugu yimi Diruux iskugu yimi aayaha iyo mustaqbalka magaalada Muqdisho in laga shiro, wallah in laga shiro oo dadkan fadaraha ee qarxinaya Muqdisho ee ku dhex jira aan doonayn Soomaali inay nabad hesho iyo inay Hawiye nabad helo, in la dee laga qabto dadka, in laga qabto aan nabadda rabin in la qabto. Waa caasimadda Muqdisho, waa caasimad direed, waa caasimad Hawiye leeyey, laga saaro wixii bilaa akhlaaqda oo dhan ee uraya o dhan dee laga saaro ayaa lagu shiraya Hargeysa iminka. Shirkaasna waa dhammaaday, gacmaha dee la isqabsaday. One love, war one love baan dhammaantiin leeyahay. Waa namari one love baan dhammaantiin leeyahay, one love. Arrinkana soo aswaanaya. Haa, taasi waxay idiin caddaynaysaa, taasu caddayn buuxda waxay idiinta, caddayn buuxda waxay idiinta, taasu caddayn buuxda. Nasteexayndho, Nasteexayndho waxaa loogu diiday Hargeysa inay tagto, dhaqan xumo, dhaqan xumo. Waar looguma diidin, dhoog baa tabe lagu dhoog, dhoog baa tabe lagu uri. Way igu jirtaa weliba hadda Nasteexayndho Facebookii aragto hadhow. Nasteexayndhoy, hablaha sharafta leh iminka la soo dhoweeyey Dir waa hable weeye, waa Hawiye weeye, oo kuwa dee caasimadoodiiba joogaan Muqdisho. Muqdisho, Hargeysa wadda waa iskugu mid, waa same. Waraad bayn islaamiya dhammaantiin meel kasta aad joogtiin, waxaan leeyahay nabadgeliyo, habeenka diin macaan aado, sanad cusub, sanadkan sanadkiisa Ilaahay dee nagu gaadhsiiyo bashbashii barwaaqo, nabadgeliyo.